Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Tusaale iyo Waano. Daawadayaal, maanta waxaan idin haynaa su-aal muhiim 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 ah oo si aad muhiim u ah. Su-aashan waxay tahay: yoo ahaay la taliyaha shaydaanka markuu Ilaahay ku caasinayo, amba shaydaanka markuu Ilaahay ku caasinayo shaydaankiisa yoo ahaay? Haddaan idin weydiino su-aashan, jawaabtiina maxay noqon kartaa? Dabcan jawaabta waxa waaye nafsadda. Nafsadda waa kelmad aad iyo aad khatar u ah, waayo Ilaahay Qur-aankiisa dhowr jeer ayuu ku sheegay, Qur-aankiisa Kariimka dhowr jeer ayuu ku sheegay, asigoo dhahayo qowlihi tacaala: "Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsih wanaxnu aqrab ilayhi min xabli lwariid." Ilaahay waan aaminsannahay, waana dukanaa, masaajidada waa ku dukanaa, Qur-aankan waa akhrisanaa, waana sadaqaysanaa. Saas ay tahayna waxaan ku dhacnaa mar walba dembiga iyo macsiyada, waxaana sameynaa waxyaala dembiga keenaya. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxaan dhaafnay cadowga runta ahaay, waxaana la dagaalamanay cadowga beebeenta ahaay ama daciifka ahaay. Cadowga runta ahaay waa nafsadda, cadowga oo daciifka ahaay waa shaydaanka. Ilaahay Qur-aankiisa Kariimka wuxuu ku dhahay mar labaad: "Ina kayda shaydaani kaana daciifa." Cadowga runta ahaay waa nafsadda, cadowga kaleedna waa shaydaanka. Nafsadda waa sida bambadoo kaleed oo ku nool dhexdeena, gudaheena, mana iska difaaci karnid. Mar walbana waxay nool talinaysaa waxyaalaha xunxun. Nafsadda waxay kula talisaa daa'iman insaanka inuu waxyaalo sameeyo. Shaydaankina amarkiisa basiid waayo, bas nafsadda waa shay oo khatiir khatiir khatiir. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, qaala Allahu subxaanahu watacaala fi suurati Alisraa: "اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم حسيبا." وقوله تبارك وتعالى في سورة الغافر: "اليوم تجزى كل نفس ما كسبت لا ظلم اليوم إن الله كان سريع الحساب." وقوله تبارك وتعالى في سورة المدثر: كل نفس بما كسبت رهينة. وقوله تعالى في سورة النازعات: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. وقوله تبارك وتعالى في سورة التكوير: علمت نفس ما أحضرت. Waxyaalahan dhan, aayooyinkan dhan hadda aa soo qaadanay, waxay ku caddaynaysaa kulligooda inay ka wada hadlayaan hal kelmad oo keliya. Maxay tahay kelmadaas? Waa nafsadda. Taasina maxay ku caddaynaysaa nafsadda dhibkay leedahay iyo khatarnimada ay gaarsiisan tahay. Culammada waxay dhaheen wixii ilaahyo la cabudayo o dhan waa oo Ilaahay ka ahayn waa burbureen, sida alciz walman wasiwaac wayacuuq wayaquuth wanasra. Kulligooda waxay ahaayeen asnaam, kulligoodana way burbureen ilaa hal Ilaahay. Waxaad soo hero ku dhahay hal Ilaahay oo zaa'if ah. Muxuu yahay Ilaahaygaasina? Waa Ilaahaygaas oo la cabudayo Ilaahay ka ahayn waa nafsadda. Nafsadda oo ku geenayso meesha iida doonayso. Ma ahan in la raaraaco nafsadda, waa inaa xukumaysaa nafsadaada. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahaya mar labaad, Qur-aankiisa mar labaad wuxuu ku dhahaya: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu." Taasina maxay ku caddeynaya in nafsadaada raaraacaysid. Insaanka mar walbo wuxuu nafsadiisa raacsiinaysaa waxyaalaha daciifka u ah, waxyaalaha dhibka u keenaya raacaysaa. Waa inuu xukumeeyaa nafsadiisa. Wuxuu dhahay Alimaam Albasriy, wuxuu dhahay: "Wakhalafa annafsu washaytaanu casaahuma." Yacni qofkii oo ka wareegsada amba ku khilaafiyay shaydaankii nafsadiisa, kaas waa mid guulaysanayo. Jariimo khatl oo yani jariimo had ka hor dhacday, dil ah oo soo hor usoo dhacday waagii hore, waxay ahayd Haabiil ayaa wuxuu dilay Khaabiil. Yaa maxay dhahday taasna? Haabiil khatala akhiihi Haabiil. Ilahay maxaa Qur-aankiisa ku dhahay? Fataawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi. Yani Haabiilna nafsadiisa markaas wuxuu ku amartay inuu walaalkiisa dilo. Yani nafsada khutuurada gaarsiisan tahay ay ku sheegay. Marka la weydiiyey insaanka maxaa u gashay dembigan amba dhibkan amba dunuubtan aa gashay maxay tahay, markii la dhaho, asiga oo ka tooba keena oona ka shalaayay, markii saas la dhaho, muxuu dhahayaa? Muxuu dhahaa: "Ashaytaanu caawanani, shaydaanka ayaa caawinay, wa kalaamuhu, iyo kalaamkiisa, wa addaa ilaa haada." Taasna waxay caddeynaysaa inuu shaydaanka ku caawinay bes. Balse haddaan fiirino sababta runta ah dembigaas uu ka galay amba macsiyadaas uu ku galay, ma ahan shaydaanka, waxa waaye nafsadda. Ina nafsa la amaaratun. Shaydaanka khatar waaye haa, laakiinse waxaa ka khatarsan nafsadda.
Mara iyadaa ka khatarsan. Shaydaanka howlahu qabanayo waxa waaye inuu ku hilmaamsiiyo kelmadaha Ilaahay, inuu ku hilmaamsiiyo ciqaabta, inuu ku hilmaamsiiyo thawaabka. Balse nafsadda ayaa ka daran oo kugu amreyso inaad sidaas samaysid, sidaas samaysid, sidaas samaysid. Waxay aakhir hadalkeena dhammaadkiisana haddii waxaa kusoo gebgabeyneynaa inuu Ilaahay nooga guuleysiiyo mar walba nafsadeena. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran laa yakfiru dunuubi ilaa anta faghfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Waxaa jiro shay la dhahayo hormonaad oo ku jiro bini aadamka korkiisa. Shaygaas hormonaadkaasina waxay leeyihiin khalaaya marmar soo kacayo. Shaygaas markuu soo kaco waxay sameynayaan, waxay daboolayaan qofka oo Ilaahay mar walba ku xamdinayna oo Ilaahay afkiisa mar walba u badnaan, waxay daboolayaan qalbigiisa. Markay daboolaan qalbigiisa, maxaa dhacayo? Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Kalaa bal raana calaa quluubihi. Arraan shaygaas waa qalbiga bini aadamka shayga daboolayo waay. Kalaa bal raana calaa quluubihim, yani shaygaas ma qalbiga daboola, khalaas waa kuu dhamaatay adiga. Markaas waxaa noqonaysaa qof nafsadiisa raaraaco. Sidaan ayaa xalqadeena kusoo gabagabeynayna.
Hadduu ku cajabiyo videogan, fadlan like saar iyo subscribe. Sidaan iyo nabadgelyo.